Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay caleemasaarka ugaaska beesha Mursade ee Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade, Ugaas Muumin, oo lagu caanashubay munaasabad kulmisay inta badan labeenta dhaqanka iyo siyaasadda Soomaalida, min Jigjiga ilaa Xamar Jadiid, min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni. Waana munaasabadan oo milge, maqaam, mudnaan iyo marxabeyn lagu miisay, islamarkaana uu Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoonka aqalka sare ee baarlamanka dowladda federaalku, ku tilmaamay midii ugu mudnayd ee uu abid arko, ay kusoo beegantay xilli ay runtii fiid cawl aan fiicnayn taagan tahay siyaasadda fashilan ee dalka Soomaaliya.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad kaga maqsuudi doonto cunto macaan iyo munadba leh, menus kala duwan iyo madal tolmoon. Haddii aad mudato meesha ay ku taal oo aad shaashadda ka milicsan karto.
Waxaase madasha naadirka ah laga soo jeediyey in loo adeegsado in dhaqankii halkaa yimi aanay u kala kicin, balse la isla doono qaab dalka loogu jihayn karo jid dhaama midka haatan ee jikaarka iyo jabad isku riixa ku dhisan. Waxaa hadalkaa siyaasad ahaan markii hore uga dhawaajiyey madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shirka joogay, kaasoo tilmaamay inuu aragtidan ku matalo ragga kale ee mucaaradka ah, isagoo farta ku goday inay weliba u qoor dhiibanayaan madaxweynta dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka codsi aan wakiil uga ahay saaxiibadayda inaan halkan ka gudbiyo oo ku aadan duubabka. Codsigaasoo ah duubabku inaysan bixin ilaa layska arko oo talada siyaasadeed meel laysla dhigo. Maxaa yeelay dalkani ma aha dal xamili kara khilaaf siyaasi ah. Khilaaf siyaasi ah waxaa meeshaan na soo dhigay. Marka waxaan u baahan nahay duubabku inay la wareegaan hawsha. Siyaasiyiintu waa aysan bubuuxi waayeen, waa la is arkay, waa la wada fadhiistay, waxba waa la isu keeni waayey. Marka duubabow, maanta taladii waa laydinku soo celiyey, taladii la wareega.
Waxaa sidoo kale jirtay dood baraha bulshada qabsatay oo ku saabsan sababta uu afka usoo duubtay madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Waxaa sidoo kale arrinkan si qiiraysan isna usoo jeediyey Suldaan Cabdisalaan oo ku tiiqtiiqsaday in madashan loo adeegsado makaan laga ceelaajo caalirka ku raagay ciidaha Soomaaliyeed.
45 sano oo colaad ah, oo qax ah, oo barakac ah, oo isdil ah, oo kala uugaan ah, oo kala, maxaa la yidhaha, firir ah, oo Soomaalidii qalbigeedii uu kala irdhoobay, waxay u baahan tahay wax isu keena oo heshiisiiya. Madashaan maanta Murursada dhigay oo ugaasku keenay nabaddii Soomaaliyeed iyo inaan wada hadallo waa in loogu walqalaa, bilaashaan lagu kala tegin. Intaan isu nimaadno oo ku alla barino oo, maxaa la yidhaahdaa, isu sacbinno, waxba tari mayso. Sidii hore weeye, galabta waa inay ka duwanaataa.
Waxaa isna arrintan qaab su'aal oo kale ahayd usoo jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo weydiintiisa oo fan hadal ahayd ku muujiyey hadal nuxur ahaan u akhrisnaa in loo baahan yahay inay dowladnimada Soomaaliyeed noqoto mid ummadda isu keenta ah, aanay noqonin mid kala irdhaysa.
Maxay ahayd? We are ignoring the elephant in the room. Arrimaha Soomaaliya yaan laga hadlin baa la yidhi iyo xaaladda aynu ku jirro, laakiinse hal un baan odhanayaa su'aal ah: dowladnimada Soomaaliya miyay ina midaysaa mise way ina kala qaybisaa? Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan ah ninka ay iminka indhuhu wada eegayaan ee ay faruhu ku fiiqfiiqan yihiin, oo laftiisu munaasabadan soo gaaray, ayaa ugu dambayntii u muuqday mid u guuxay aragtida ah in wax la saxo oo xal loo keeno ismarwaaga iyo xasaradda taagan, isagoo xusay inaanay waxba xumaan doonin. Wuxuuna weliba fursad ku tilmaamay odayada dhaqanka Soomaaliyeed ee caleemasaarka isku yime.
Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa, maxaan ku idhahdayey, dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaaye muxuu ahay dhacaysa ma aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas-uuliyaddeeda haya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii aan la yidhaha. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada Wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin.
Ugu dambayntii, haddii aanu nahay bahda Hadalsame TV, waxaanu hambalyo leenahay ugaaska cusub ee la caleema saaray. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.